Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Salman Khan ayaa bartiisa Instagram-ka wuxuu soo dhigay sawirkan aan inaba aan caadi ahayn. Style modern waali ah ayuu Salman Khan soo dhigay, saaxiibayaal. Halkaana falcelin aan inaba aan caadi ahayn ayaa soo buuxdhaafiyeen dhanka commentiga taageerayaashiisa iyo dadka quseeya sawirada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa muuqaalka oo dhammaystiran ee filimka lagu magacaabo Battle of Galwan oo hadda goordhow duubistiisa ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Maalin dhoweydna poster caalami ah laga soo dhigay. Haddaba sawirkan Salman Khan ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay, wuxuuna sheegay in aan aada iskugu dadaalay, weliba in aan caate iska dhigay, isku ekeysiiyey askarigii Santoshi lagu magacaabayay ee filimka Kilwan aan ku matalay ayaa aada iskugu ekeysiiyo yiri. Weliba dhibaato fara badan ayaan kala kulma markaan miisaanka aan hoos u dhigay, maxaa yeelay wuxuu yidhi xanuunihii dhanka feerta ayagoo weli ahaayaan ayaan haddana gymkan adag ama jimicsiga dhanka jirka oo adag ayaan suubiyey, ayuu yidhi. Marka sawiradan markuu soo dhigayana fariimo ayuu soo raaciyey, aad ayaana loogu qiirooday ninkan odaygaas siduu isku caateeyey oona micnaha iskaga dhigay askariga ama sargaalka ama korneelka oo filimka Kilwan oo matalay. Falcelino aad u fara badan ayaa lakala kulmay. Waxaan ammaan ahaynna ninka lagu magacaabo Salman Khan ma uusan la kulmin. Weliba stylishkan Salman Khan dhowaanaha laguma arkin. Awal waxaa lagu arki jiray gar dheer iyo shaarbo si uun wax u ah iyo timo aad u fara badan iyo si uun oo asaga dhanba xarfaxarfaxarfax u ekaay asaga dhanba. Laakiin halka hadda waxaa waaye sawirkan aniga xataa laftirkeyga commentiga waa ka bixi karaa, maxaa yeele dheh ninkan waxa waa stylenimadiisa banaanka ayuu la yimid. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, warbixin ayaan helnay oo ku saabsan Venkatesh. Shaladii hore wuxuu sheegay, saaxiibayaan, in asaga iyo Balakrishna ay filim wada suubinayaan ayuu sheegay, laakiin soo saaraha filimkana ma uusan sheegin, sidoo kale agaasimaha filimkana ma uusan sheegin. Laakiin after markuu Venkatesh uu hadlay, arrintaas banaanka uu keenay, isla markii baraha bulshada war aad u fara badan ayaa qabsaday. Warkaasna waa xan, hadda warkaa rasmi ma aha. Warbixinada soo baxa waxay sheegayaan filimkan in Dil Raju oo soo saaro uu ka yahay, sidoo kale atoorayaal Bollywood ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa kaloo jira agaasimaha filimkana waxaa lagu sheegay director Marco, ninkii directorka ka ahay Hanif Adani, inuu filimkan uu director uu ka yahay, actaro kaloo dhankaas iyo Bollywoodka ka socdana lagu soo dari doono. Arrintan ma aha confirm, laakiin waa warar xan ah oo macquul ah ayaa laleeyahay oo la qaadan karo, maadaama Dil Raju uu dhahay hal film oo waxaan soo wadaa big movie ah oo atoorayaal kala duwan aan iskugu keeni doono, min Tamil Nadu, Kannada, Malayalam, Bollywood, wax walba aan iskugu keeni doono, ayuu yiri. Budgetka filimkana saaid ayuu cirka sare u geli doonaa, laakiin waa sanadka dambe 2026-da filimada oo kusoo shartegi doona Dil Raju ayuu kamid yahay. Hadda marka Venkatesh oo dhahay film waxaan soo wadnaa aniga iyo Balakrishna, atoorayaal fara badan ay ku jiraan, haddana warbixinta waxaa soo baxdaba Dil Raju iyo Hanif Adani in ay qayb ka yihiin. Horta Dil Raju Hanif Adani heshiis ayuu la gaaray inuu film u sameeyo, laakiinse inuu filmkan yahay in kale lama hubo. War jiraaba cakaaro imaan, yaanaan ka hordhicin. Hadduu warkaan sax yahayna goordhow ayuu warkaan soo bixi doonaa haddii confirm tahay. Dhankan kale, wararka kale oo xiisaha badan waxaa hadda kamid a ii muuqda, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kanchana Chapter 4 oo ninka odayga ahay Raghava Lawrence hogaamiye ka ahay, hadeertaana shaqadiisa ay socoto. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay in sanadka dambe 2026-da 6da biloodoo hore ayaa filimka tiyaatarka la saari doonaa. Filimkan waa filim Tamil Nadu ah ee dhankaas ismaamulka Tamil Nadu laga leeyahay. Sidoo kale waa filim horror iyo shactare waali ah iyo action. Waa filimka keli ah ee Tamil Nadu ay soo saareen ee gadma min waqooyi iyo koonfur, maxaa yeele dheh wuxuu iskugu jiraa filimkan action, shactaro, horror, cabsi sax ah oo horror ah iyo nooc walba ayuu iskugu jiraa. Marka Kanchana dib ayuu usoo laabtay, saddexdiisa qayb blockbuster ayay ahaayeen. Hadeertaana qaybta afaraad ayaa la sugaa, saaxiibayaal, in ay shaashada goordhow ay kasoo dhacda. Raghava Lawrence ayaa hogaamiye kee, Pooja Hegde iyo gabadha lagu magacaabo Nora Fatehna waa ay ku jiraan. Asaga ayaana directorke, asaga ayaana filimkan actorka ah, saaxiibayaal. Wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Rajinikanth ayaa waxaa lasoo gudbiyey release businesska dhanka canjaladaha ama shaleemada lagu iibsada, saaxiibayaal. Waxaa ugu weyn qeybta ismaamulka Tamil Nadu. Rajinikanth filimkiisa Coolie waxaa lagu iibsaday 110 crore ayaa lagu iibsaday meeshaas. Tamil Nadu keliya waxaa laga rabaa 220 crore inuu kasoo xareeyo Tamil Nadu, sidaas ayuu hit ku noqon karaa. Sidoo kale Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro 44 crore, waa lacag rikoor ah. 88 crore markuu soo xareeyo ayuu asagana hit noqon karaa. Karnataka Wow, 30 crore ayaa lagu iibsaday. War Kohli maba naxaayaba. Karnataka 30 crore lagu iibsaday. Karnataka 60 crore lagu ay ku xiran tahay inuu soo xareeyo sida uu hit u noqdo. Kerala 19 crore, 40 crore ku dhowaad ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo. Overseaska 170 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo, maadaama 85 crore dhanka overseaska lagu soo gatay. Isku dar ahaan filimkan marka 288 crore ayaa dhanka canjaladaha shaleemooyinka lagu iibsaday gobolada sideeda kale. Sidaa darteed filimkaas 576 crore ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran ku noqdo. Walle Kohli wara u yaalo. Lokesh Kanagaraj haddii uu lacagtan uu ka baxsado, filimkan sheekadiisa la amaano, tiyaataradana blockbuster uu ka noqdo, lacagtan uu soo celiyey, walle Lokesh wuxuu noqonaa Prashanth Neel iyo SS Rajamouli ayuu ku level noqon doonaa ninkan. Saaxiibayaal, filimkan waa xujo. 288 crore ayaa lagu iibsaday suuqyada canjaladaha. Waa lacag rikoor ah inaba aan caadi ahayn. Lokesh iyo Kohli waxay la yimaadaan waan arkaynaa. Kulley ma dheera 14-ka Agoosto, wax yar ayaa ka dhiman, wax bil camal ah ayaa ka dhiman. Saaxiibayaal, aan ka wado aan ka aqbaar sugnabal wixii kasoo baxo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka hogaamiyaha uu ka yahay Dhanush, maalin dhood lagu xamanayay Pooja Hegde ayaa tirisho koowaad ka ah. Warbixin kale ayaa kasoo dhacda, saaxiibayaal. Filimkan Dhanush waxaa ku weheliya directorka lagu magacaabo Vignesh Raja ayaa ku weheliyo. Labadoodana hadda waxay qorsheeyeen filimkan in jadwalka koowaad ama duubista ay bilaabato 14-ka Juulaay. Isbuuca dambe ayay bilaaban doontaa filimkan duubistiisa. Sidaa darteed waxaa lagu soo waramaa isbuucan gudaheedana buujabuujaadii, xafladii iyo madax furkii iyo falaxfalaxdii qumbajibiska ayaa bilaabanaya isbuucan gudaheeda. Isbuuca dambe dhammaa bilowgiisana waxaa bilaaban doono filimka duubistiisa ayaa si toos u bilaaban doono. Laakiin waxaa kaa yaabinaya filimka jilaayaasha lagu soo daray innaba caadi maa. Sidii marka hore laga filanayay hadda ayuuba ka fiican yahay. Marka hore waxay ahaayeen Dhanush iyo Pooja Hegde ayay ahaayeen. Pooja Hegde meesha waa laga tuuray. Gabadha cirka sare ku socota dhankaasi Malayalamka ka timid ee lagu magacaabo Mamitha Baiju ayaa tirisho koowaad oo dhanka dumarka ka ciyaarayso. Suraj waa lagu soo diray Malayalamka ah. Jayaram oo Malayalam ah ayaa waa lagu soo diray. GV Prakashna dhanka muusigada ayuu garaacaa. Markii Dhanush oo hogaamiye ka ah filimka markii laga tago, ninka lagu magacaabo GV Prakash oo filimkan ka ahaa asagana, saaxiibayaal, muusigiistaha markii laga tago, saddexda jilaa kale, Suresh, Mamitha Baiju, Jayaram, waxaasoo dhan waxay kasoo jeedaan dhanka ismaamulka Tamil Nadu. Marka filimkan ismaamulka ayaa dhihina Malayalamka ayay kasoo jeedaan. Marka filimkan Malayalamka ayuu u janjeeri doonaa isbuuca nagu soo aadan ama maalinta berita, beriyaa dhihina Khamiista ayaa filimkan buujaabuujaada iyo xafladda loo qabanaa, saaxiibayaal. Isbuuca dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 14-ka bisha markii la gaarana waxaa bilaaban doonta duubista sida hordhaca ah ee lagu soo wada warramaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqdaan filimkii Daddy lagu magacaabayay oo ninka lagu magacaabo Pradeep oo hogaamiye oo ka yahay Mamitha Baijuna ee ku jirto. Filimkan waxaa laleeyahay dhanka OTT-ga waa la iibsaday. Netflix ayaa iibsatay, lacag rikoran ayay ku iibsatay. Wiilkan yar ee labada filim keenay ayaa filimkiisi waxaa lagu iibsaday 25 crore ayaa lagu iibsaday Netflix. Wallahi waa kaasaa, haddii film oo kuu gedmaayo qofka hor istaagi kara mala. Xataa satellite-ka meel walba lacag qaaliya ayaa lagaaga iibsanaa. Waa markii ugu horeysay filim Pradeep oo hogaamiye ka yahay lacagtan rikoorka 25-ka crore filimkan lagu iibsaday OTT-ga ayaa rikoor ah, saaxiibayaal. Mamitha ayaa atirisho koowaad ka Baiju gabadha lagu magacaabo. Sidoo kale 25 crore ayaa dhanka OTT-ga lagu iibsaday. Isla 25 crore ayaa filimkan haddana lagu sameeyey. Meeshaan fiiri, 25-kii filimka lagu iibsada waxaa laga helay Netflix oo keliya ayaa laga helay. Tii masraxa waa dhiman tahay, satellite-ka waxa dhan, maqalka heesaa wax dhan waa ay dhimayeen. OTT-ga oo keliya ayaa 25-kii crore ee filimka lagu sameeyey laga helay. Sebtembar markii la gaarana filimkan tiyaatarka ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii OG lagu magacaabayo wuxuu kusoo istaagay part oo hal part oo keliya, single film ayuu ku istaagay. Qorshaha marka hore wuxuu ahaa in laba part laga dhigo, OG part 2 iyo part 1 iyo part 2 in laga dhigo ayaa la rabay, laakiin waa ay bariiqata arrinkan, saaxiibtaan. Sababta u bariiqatana waxa waaye maadaama Pawan Kalyan qeybtan koowaad rafaad fara badan laga helay helitaankiisa, waxaa la dhahaa qeybtii labaad waxaa lagu dhex diray qeybtii koowaad, waa la isku jacburiyey, hal filinaa laga soo saaray ayaa le. Waxay u badan tahay 3 saac iyo 30 daqiiqo ku dhawaad filimka daawashadiisa inay gaarto ayaa laga yaabaa, sida hadda wararka xanta ah aan ku maqlayno. Laakiinse laba qeyb in laga dhigo filimkan.
Waa la iska dhaafay ayaa layidhi, waa la laalaabay. Laba qaybna filimkan lagama dhigayo, halkiisa qayb ayuu ku ekaa doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddii halkan qayb la helo, 25-ka Sebtembar la daawado ayaaba janno ah ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkaasaan ugu tagna Pawan Kalyan iyo OG. Ninkii Vijay Deverakonda ahay ayaa, saaxiibayaal, su-aal la weydiiyey, su-aal yaable ayuu ka jawaabay. Markii la weydiiyey waxaa la yidhi: "Scriptigan Kingdom sidee ku dooratay?" ayaa la yidhi. "Ma waqti badan ayay kugu qaadatay mise waqti kale?" Waxa uu dhahay: "Scriptigan Kartik Ghattamaneni markuu iisoo bandhigaya, laba sheeko ayuu iisoo bandhigay. Mid waa scriptiga Kingdom, midna waxay ahayd script kale. Scriptigaas kale laakiin remake ayuu ahay," ayuu yidhi. "Laakiin hadda sida caadada remake-ga wuxuu ahay ama filimku ahay in la sheega ma fiicna, laakiin waxaan ku ekaana," ayuu yidhi, "sheekada kaloo liisoo bandhigay in ay remake ahayd. Kadibna waan iska dhaafay. Kingdom ayaa fresh ahayd, sheekadan sidaas ayaan ku qaatay," ayuu yidhi. "Waana ujeedin, juhdi fara badan ayaan isgeliyey, rafaad fara badan, isbedel fara badan dhanka muuqaalka ama faceka ayaa iga muuqdo." Marka wuxuu dhahay Kingdom in uu guuleysto oo keliya ayaa ii cad, maxaa yeelay juhdiga iga baxay iyo waqtiga iga baxay wax inta lagu soo koobi karo haba yaraa tahay ma laha, ayuu yidhi Vijay Deverakonda. Marka filimkan waxaa wada ognahay shalay taariikhda kasoo dhacda waxaa lagu ballamay 31-da Juulaay in filimkan tiyaatarada la saaro ayaa lagu ballamay. Sidaa darteed marka hadeertaan kulley Vijay wuxuu xaqiijiyey laba script oo liisoo bandhigay, midkan Kingdom ayaa ka doortay, ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Vijay. Waxaana ognaa ninkan odagaa dhowaanaha filmadiisa in tiyaatarka inay ka burburaayeen, haddana wuxuu rabaa Kingdom inuu tiyaatarada dib ugu soo laabto, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.